Dhammaan akhyaarta kasoo gabashaday kulankan maanta aynu ugu talagalnay in aynu kusoo bandhigno waxqabadyada hay-adda Annasar UK, uguna mahadcelino isxilqaanka iyo howlaha ay deegaanka ka wado. Waxaa dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashay waanu salaamaynaa, ay ugu horeeyo duqa degmada Badhan, wasiir hore Maxamuud Ciyoon, akhyaarta ka socota bahda waxbarashada, golaha dhaqanka, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, dhammaan akhyaarta kale kasoo gashay ee bahda media ugu horeeyaan. Waxa aan ku faraxsanahay maanta in aan insha Allahu tacaala howlkan iskugu nimi si aynu ugu mahad celino hay-addeena qiimaha badan ee Annasar UK oo muddo 25 sano ku dhow ka shaqaynaysay deegaankeenna arrimaha waxaweeye gargaarka iyo horumarka. Hay-adda Annasar oo muddo fara badan ka shaqaynaysay arrimaha gargaarka iyo horumarka deegaankeena muddo 25 sano ah, waxaan xasuustaa aniga oo arday ah in dugsigaygii Alfurqaan ay ka noo dhistay iyada oo aan jirin meel aanu waxaweeye wax ku dhigano, oo iskuulka wax ku dhiganaynay uu dhibaatada haysay ahayd in uu ahaa iskuul daroora aan jiigad fiican lahayn, dabaysha iyo roobabkuba aanu khatar ugu jiri jirnay. Halkaas iyagoo ka dhiidhiyaya ay markii ugu horreysay shan qol oo dhammaystiran nooga dhiseen halka uu maanta ka dhisan yahay dugsiga hoose dhexe Alfurqaan, oo ahayd isxilqaankii ugu horreeyey ee bulshada deegaanku ay arkaan oo ay u qabato hay-adda Annasar. Ilaa maanta, ilaa maalintaas ilaa maanta, waxa aan markhaanti ka ahay waxqabadyo fara badan oo bulshadu ku baraareen in ay hay-adda Annasar la garab taagnayd bulshadeeda dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, gargaarka, hadda oo aan ka shaqeyno arrimaha biyaha iyo waxyaalo fara badan oo bulshada u qabato. Way ku ammaanan tahay. Waxaan rajaynaynaa qeybaha kale ee qurba joogta iyo ururada kale ee ka jira dibadda in ay ku daydaan oo waxqabadkoodaas ay soo gaarsiiyaan bulshada.